Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa xaafadda New Gabiley ee koonfurta magaalada ka dhagax dhigtay dhismaha garoon kubadda koleyga ama basketboolka. Garoonkan kubadda koleyga ayaa noqonaya garoonkii labaad ee magaalada Gabiley yeelato, iyadoo laga dhisay cashuurta bulshada laga qaado oo loogu daray miisaaniyadda golaha deegaanka ay 2020-ka qorsheeyeen. Barasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose, madaxa shirkadda dhisaysa iyo macalimiin kale ayaa kasoo qayb galay dhagax dhigga dhismahan oo la filayo inay dhismihiisa bilowdo shirkadda Xaaji Muuse oo ku guuleysatay qandaraaska. Waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose, macalimiin iyo madaxa shirkadda Xaaji Muuse ee dhismaha qandaraasatay.
Baahida weyn ee ka jirtay gobolka ayay ka mid ahayd. Garoonkani waa baahiyaha ugu waaweyn ee ka jiray. Maantana wakaa maanta la dhagax dhigayo. Shirkadan aad iyo aad ugu kalsoonahayna way dhagax dhigaysaa oo waxqabadkeeda aan hore uga aragnay.
Waxa weeye runtii waxay tahay uun mashaariicaha dowladda hoose ay qorshaysan 2020-ka. Waxa weeye garoonkana runtii wuxuu ka anfici doonaa waxa weeye xaafadda horta markii koowaad xaafadaha suuqa sare yeeshaan basket. Waxaan dhiirigelinaynaa un sportiska. Sababta aan dhiirigelinayna waxay tahay si loogu soo hirto ciyaaraha ay meel walba madadaalaha ay yeeshaan sport dhalinyaradu.
Waxaan halkan aynu ka dhagax dhiganaa basketkii oo lahayd xaafadda New Gabiley, taasoo ay noogu jirtay miisaaniyadda 2020-ga, aanan ugu talagalnay anu ka hadlayna baahiyaha ay u qabaan dhalinyartu iyo xaafaduba ay u qabto, taasoo ay ku fog tahay basketka, iyadoo awal lahayd hal basket magaalada Gabiley ayaa waxaa qorshaha golaha deegaanka ugu jirta inay afarta xaafadoodba ay gaarsiiyaan. Sanadkana ay ugu talagaleen inay basketkii ka dhisaan xaafadda New Gabiley.
Ardaygu wuxuu u baahan yahay markaa meel uu ku ciyaaro ayuu u baahan yahay. Inay isku xidhnaadaana yani saasi markaa ku qurux badan tahay, oo ardaygu marna waxbuu baranaya, marna wuu ciyaarayaa. Marka annagu wuxuun baanu ka codsanaynaa in la dhammaystiro marka la bilaabo mashruucaasi, in deyrkiina la dhammaystiro oo iskuulkiina deyrka lagu sameeyo.
Dhalinyarta iyo dhammaan dhalinyarta kale ee degan xaafadan sare ama suuqa sare la yidhaahdo, waxa weeyaan goobtan aan joogno marka basket looga dhisaa waxay u taraysaa wax aada u weyn. Waxay noqonaysaa goob dhammaan bulshada intaa leeg ay iskugu wada yimaadaan.
Anigoo ah shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo afkeeda ku hadlaya, oo ah shirkadihii tartamay shirkad ka mida oo ku guuleysatay tartankii basketkan basketballka maanta aynu u joogno inuu dhagax dhigno. Ilaahay baa qiimo weyn, Ilaahay baa mahad weyn iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intii aynu u garaadaysanay Gabiley waa markii labaad ee basket laga dhiso. Waxaanu u garaadaysanay hal basket oo ay ku ciyaaraan sportsku, kaasoo maanta basket dhalinyarta ku nool gobolka Gabiley, magaalada Gabiley gaar ahaan, aan kaafiyi karayn. Waxaa noqotay inay ku ciyaari waayaan oo ciyaartii badankeygida iska daayaan markii ay u suurtogeli weeday meel ku ciyaarayni waayaan, iyadoo magaalada ay u baahan tahay hal basket, laba basket, saddex basket iyo in ka badanba. Waa basketkii labaad ee loo dhiso. Farxad weyn iyo qiimo weyn bay nagana inoo tahay. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sidii horeba lanooga bartay dhismo fiican oo tayalo qiimo leh aanu dhisno.
Barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Gabiley ayaa ugu dambeyntii ka hadlay dhismaha garoonkan kubadda gacanta oo laga dhigayo ka ugu weyn magaalada.
Munaasibadan qiimaha leh aynu ku dhagax dhiganno garoonkii labaad ee kubadda kolayga ah ay magaalada Gabiley yeelato oo ay hirgelinayso dowladda hoose Gabiley, iyadoo laga hirgelinayo cashuurtii dowladda. Mudana guddoomiye, sanadkan 2020-ka sidaynu ka warqabno waxaynu ku jirnaa bishii ugu dambeysay, muxuu ahaa bishii 11aad, oo hal sano hal bilunbaa inooga harsan sanadka. Mashruucan aynu hadda joogno oo ah xaruntii muxuu ahaa garoonkii kubadda kolayga iyo mashaariic kale oo caafimaadka ah oo afara oo iyaguna dhismahoogu isla maanta bilaabmayaan oo aynaan u gaadhayn duruufaha iyo howlaha shaqee yaalla owgeed, waxay ka mid yihiin mashaariicihii 2020-ka dowladda hoose Gabiley u qorshaysnaa kuwii ugu dambeeyey. In ku dhow 30 mashruuc ayaa sanadka qorshaysnaa inaannu guud ahaan gobolka ka fulino. Wax dhammaaday iyo wax socda bay isugu jiraan. Waxa ugu dambeeyey xagga dhismaha mashruuca aynu maanta dhagax dhiganno oo ay ku guulaysatay markii la xayeysiiyey shirkadda Xaaji Muuse Construction Company, iyo saddex afar xarumo caafimaad oo laga dhisayo tuulooyinka kala duwan ee gobolka.
Waa qiimo aada iyo aad u weyn bay u tahay ama gobolka ama degmada. Waxaan kaloo halkan aada iyo aada ugu buurinayaa dowladda hoose oo mashaariicdii 2020-ka Miisaaniyadda ku jirta inay fuliyaan dardargeliyey si ay u dhammaato intaanu sanadku dhammaanin. Bulshada reer Gabiley ama gobolka Gabiley ama degmadabana waxaan u sheegayaa, ka gobol ahaan anigu khaasatan inaan ku daba socdo mashaariicdii loo xil saaray ama cashuurtii ummadda ay u hayeen, iyagoo waajibkoodii gudanaya oo qabanaya, haddana inaan ogaado meel kasta oo la dhagax dhigayo.
Waa Jacfar Cawli Hareeri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.